Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: magaalada Garoowe iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo maanta si weyn looga xusay 1da Agosto oo ah markii la aasaasay maamulka Puntland. Madaxtooyada Puntland oo caawa lagu qabanayo munaasabad weyn oo lagu weyneynayo maalintan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Shaki badan oo la gelinayo dhab ahaanshiyaha musharaxnimada Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xog arrintan ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo beeniyey in musharaxiinta qaarkood loo diiday warqadda dembi la'aanta ee CID-da. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo ra'iisul wasaare Rooble oo ka hadlay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Maanta oo ku beegan 1da Agosto waxaa 23 sano ka soo wareegatay markii la aas-aasay dowlad goboleedka Puntland sannadkii 1998-dii. Puntland ayaa sannad kasta laga xusaa munaasabadan taariikhiga ah oo ku astaysan maalin farxadeed, islamarkaana lagu soo bandhigo guulaha ay muddadaasi gaartay Puntland. Xuska 1da Agosto oo xambaarsan xiiso iyo xamaasad gaar ah ayaa laga dareemayaa dhammaan gobollada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, iyadoo sidoo kale magaalooyinka qaar ee dalka laga dareemayo amaba laga xusayo 1da Agosto oo ah markii la aasaasay Puntland. Gaadiidka yaryar iyo goobaha ganacsiga ayaa lagu buufiyey calanka Puntland si loo muujiyo xuska maalintan taariikhiga ah. Munaasabadda ugu weyn ee xuska ayaa sida qorsheysan caawa ka dhacaysa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garoowe, waxaana ku casuuman dad badan oo isaga kala yimid dalka iyo dibaddiisa si loo weyneeyo maalintan oo qiimo ku leh shacabka Puntland. Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan ayaa hambalyo u diray shacabka Puntland, iyagoo ugu hambaliyeeyey 23 sano guurada ka soo wareegatay marka la aas-aasay Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka wuxuu ku yidhi: "Waxaan madaxda, isimada dhaqanka iyo shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ugu hambalyeenayaa xuska sanad guurada 23aad ee ka soo wareegatay aas-aaska Puntland. Reer Puntland oo ay ugu horeeyaan isimada iyo duubabka dhaqanka waxay ku guulaysteen, Soomaalida inteeda kalena hormuud iyo tusaale muuqda ugu noqdeen yagaleelidda iyo dhismaha maamul shaqaynaya oo reer Puntland ay ku midaysan yihiin. Maamulka Puntland oo maanta 23 sano jirsaday wuxuu sidoo kale qayb weyn oo udub dhexaad ah ka qaatay geedi socodka dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo qaran ah. Hambalyo mar kale iyo sanad guuro wacan," ayuu Kheyre yidhi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka wuxuu ku yidhi: "Hambalyo shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Munaasabadda 23 guurada ka soo wareegatay aas-aaska Puntland waxay ahayd tallaabo horseed u noqotay daadejinta adeegyada dowladda iyo kor u qaadista wacyiga bulshada ee dowlad wanaaga." Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta, ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka wuxuu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Puntland oo maanta xusaya munaasabadda 1da Agosto oo ku beegan 23 sano ka hor markii la aas-aasay dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxay kaalin muhiim ku lahayd geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya oo xaqiiqdii soo maray maraaxil adag oo kala duwan, aakhirkiina tusaale u noqday in gobollada dhexe ee dalka la gaarsiiyo nidaamka federaalka." Puntland ayaa 23 sano jirsaday, waana maamulkii ugu horeeyey ee la aas-aaso marka laga soo tago Somaliland oo iyadu sheegatay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Maxaa shaki geliyey dhab ahaanshiyaha musharaxnimada Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya?
Ku dhowaad sanad kadib markii uu qoraal yar oo uu Twitter-ka soo dhigay ku sheegay inuu yahay musharax madaxweyne, ayaa waxaa weli dadka xog ogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya ay shaki gelinayaan dhab ahaanshaha musharaxnimada Xasan Cali Kheyre. Kheyre naftiisa ayaa tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo amaba uusan qaadan ay kaga sii darayaan shakiga laga qabo inuu yahay musharax dhab ah oo ay ka go'an tahay inuu kursiga kala wareego Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta badan iyo falanqeeyayaal Soomaaliyeed iyo ajaanibta leh ayaa shakiga ka dhanka ah dhab ahaanshiyaha hanka ra'iisul wasaarihii hore sabab uga dhigaya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: Kheyre ma dhisin xisbi siyaasadeed. Dhammaan musharaxiinta miisaanka culus ee u taagan xilka madaxweyne waxay dhisteen xisbiyo siyaasadeed oo ay hogaamiyaan. Xasan Sheekh wuxuu madax u yahay xisbiga UPD, Shariif wuxuu maamulaa xisbiga Himilo Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dhisay xisbiga Wadajir, Cabdikariin Guuleed wuxuu guddoomiye ka yahay Sahan Barti, halka Cabdiqaadir Cosoble uu madax ka yahay xisbiga Ilays. Inkastoo laga yaabo in xisbi aan lagu gelin doorashada, haddana xisbiga waa madal kulmisa musharaxiinta iyo xubnaha taageersan. Sidaasi darteeda musharax kasta wuxuu leeyahay xubno taageersan oo la yaqaan oo ku jira xisbigiisa. Xidhiirka Villa Soomaaliya. Ka sokow in shaki la gelinayo musharaxnimadiisa, Xasan Cali Kheyre waxaa weli lagu xantaa inuu ku xidhan yahay Villa Soomaaliya oo uu weli saaxiib qarsoon leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dadka rayigan qaba ayaa sheegaya kulamo qarsoodi ah oo dhinacyada dhex maray, inkastoo aan la xaqiijin karin. Xitaa qaarkood ayaa gaarsiinaya inuu yahay wakiil loo soo diray inuu ka dhex shaqeeyo mucaaradka. Waxaa shakiga sii kordhinaya in ilaa markii uu xilka ka tegay uusan Xasan Cali Kheyre si toosa u magacaabin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sidii uu xilka uga degay, in 7 daqiiqo gudahooda xilka looga tuuro waxay muujisay in miisaanka siyaasadeed ee Xasan Kheyre uu aad u hooseeyo, sababtoo ah haddii Kheyre awood siyaasadeed ku dhex lahaan lahaa dalka, gaar ahaan baarlamaanka, ma dhaceen in 7 daqiiqo xilka looga tuuro. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sidoo kale qabay in arrintan ay meesha ka saarayso rajadiisa ah in la doorto, maadaama la filayo in ay dib u soo laabtaan xildhibaanadii riday ugu yaraan 70% ka mid ah, ayaga oo isweydiinaya sida xildhibaano ku riday 7 daqiiqo gudahooda ay madaxweyne ugu dooran doonaan. Muddada uu xilka ra'iisul wasaaraha hayay, saaxiibada siyaasadda ee keliya ee uu lahaa waxay ahaayeen siyaasiyiinta ugu dhow Madaxweyne Farmaajo, taasi oo sababtay in aysan jirin koox siyaasadeed oo ku aragti ah. Xasan Cali Kheyre ayaa iminka ah musharax madaxweyne sida uu isagu shaaciyey, hase ahaatee dad badan ayaa shaki ka muujinaya in ay sax tahay arrintaasi iyo in kale. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-ka, gaar ahaan kuraasta golaha aqalka sare ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galgaduud. Ugu horeyn, guddiga ayaa codsi la xiriira qabashada doorashada aqalka sare u diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, si loo soo xulo kuraasta ay dowlad goboleedka Galmudug ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug ayaa si gaar ah uga codsaday Madaxweyne Qoorqoor inuu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta si loo gudagalo qabashada doorashada. Waxaana halkan kuugu soo gudbinaynaa codsi, mudane madaxweyne, inaad soo gudbiso liiska magacyada xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday guddiga doorashada Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa xasuusiyey madaxweynaha in haatan lagu guda jiro wakhtigii doorashada, loona baahan yahay in si rasmi ah loo gudagalo doorashooyinka dalka. Dalabkan ayaa ku soo aadayo iyada oo ay Jubbaland bilowday qabashada doorashada aqalka sare, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay shaacisay liiska musharaxiinta aqalka sare. Si kastaba, maamulada harsan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dedejiyaan doorashada, gaar ahaantan xildhibaanada labada gole, si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashada. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, ayaa markii u horeysay shaaciyey inaysan jirin musharax la siiyey warqadda CID da ee dembi la'aanta. Taliya Xijaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale beeniyey inay jiraan musharaxiin mucaarad ah oo loo diiday in la siiyo warqadda dembi la'aanta, xilli ay soo baxeen warar sheegaya arrintaasi. Cid aan siinay waraaq dembi la'aanta ee CID da horta hala soo helo. Taasi waxay ku tusaysaa inaysan jirin cid la siiyey, cid loo diidayna aysan jirin. CID da way tageen dad badan oo musharaxiin ah oo rabay inay tartamaan, ayuu yidhi taliye Xijaar.
Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu helo waraaqda dembi la'aanta ee CID da haddii uusan dalka dembi ka gelin, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ay maalmihii dambe soo baxeen warar sheegayay in musharaxiinta ka tirsan mucaaradka laga hor istaagay inay helaan warqadda dembi la'aanta ee CID da. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, ayaa markii u horeysay faahfaahin ka bixiyey sababtii looga reebay liiska musharaxiinta ee uu shalay soo saaray Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in liiskaasi looga reebay ka aragti duwanaanshaha madaxda Villa Soomaaliya, wuxuuna xusay inaysan saameyn ku yeelan doonin u adeegista shacabka Soomaaliyeed in uu waayey kursigiisii xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu sidoo kale ku sheegay in la gaari doono wakhti rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed uu shaqeeyo kuna doortaan matalayaashiina siyaasadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shalay soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona ka reebay laba sanatar oo hadda ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ku xidhan mucaaradka ama xiriir la leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa naga intaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgeliyo.